Aniga waxyaabaha bareefadkii ah ma doonaya inaa ka hadlo, dhib i haystana.
Xasan Toob iyo Catoosh Yare waxay weerar ku qaadeen Maslaxo. Arrintaa aad baan uga xumahay. Sidoo kalena Maslaxa waxay sheegtay in 4 cisho ka hor la furay. La yaab weeyaan. Arrinta kale la yaabka mudan waxay tahay muuqaalkii shalayto ay soo duubtay Maslaxo, inkastoo muruga ay ka muuqanaysay, haddana hadallo fara badan oo beena ayaa ku jiray. Maslaxa waxa ay tidhi, muuqaalka aan dabaalanayo khasab baa layga dhigay, bay tiri.
Anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya, Xasan Toob iga dhaafaa dhahay.
Waxa ay sii raacisay, hooyaday buu wacay oo wuxuu yidhi inantaadu ma shaqaysanaysa, la hadal, kabacdina waan oggolaaday tiri.
Kamid tahay oo dhahay, hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay.
Haddaba gabadhii hooyadeed lala hadlay ee la yidhi ma shaqaysanaysa gabadhaadu, ee la ogolaysiiyey in muuqaalka laga duubo, isla daqiiqad kabacdiba waxayna leedahay Xasan Toob waxaan ku idhi muuqaalka intaa ka jar.
Wixii samee lii dhaha waa sameey ani, halahaasna inuu jaray ahayd Catoosh.
Hadalkaas waa been. Mid baan kuu sheegaya, haddii hadalka sidaa ay gabadhaasi ay u tahay ay tahay, taa micnaheed waxay tahay muuqaalka marka ay dabaalanayso ee laga duubay in iyadoo aan ogeyn laga duubay, kabacdina markii la adhidgaraynayay ay aragtay oo tiri iga jar. Laakiinse arrinkaasi ma jiro. Markay dabaalanaysay muuqaalka in laga duubayo way ogeyd oo wataa la hadlaysaa.
Asxaabta, Catoosha u diiday inuu dabaashto, waa qabsanayo oo dhahay. Marka maxaa idin leenahay, sidaas iyo nabadgeliyo.
Dadkaas ay la hadlayso ee ay leedahay asxaabay, Catoosh Yare inuu ila dabaasho wuu diiday, yah, waayo waa dadka baraha bulshada isticmaala, iyadoo dareensan in muuqaalkan la daawan doono oo la gudbin doono.
Asxaabta, Catoosha u diiday inuu dabaashto, waa qabsanayo oo dhahay. Marka maxaa idin
Haddaba sababtu maxay tahay aynoo leedahay waxaan ku idhi Xasan Toobo intaa ka jar, ilaa adaaba doonaya in muuqaalkan adoo dabaalanaya la soo geliyo meeshee? Waa ku sidii.
Halahaasna inuu jaray ahayd Catoosh.
Yah, midda kale gabadha dabaalanaysa muruga kama muuqato, way faraxsan tahay. Ninkii kale xitaa ku leedahay dabaashaan ku baraa.
Maya, maya. Inta ka bilaabi ay. Ay, one, two, three.
Way ku qanacsan tahay ciyaarahan. Yah, arrin kale laakiin sida xaqiiqa ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal aada u layaab badan baan duubayaa, waxaana isdur taagayaa muuqaalkii shalay ay soo duubtay Maslaxo. Horta mid baan idiin sheegayaa, marka hadal laguu sheegayo hadalka waa inaad qiimaysaa oo aad rogrogtaa oo kastumada iyo nigiska ka saarta oo marya aad ka siibtaa. Cawre ma leeyahay? Ma laha. Yah, hadalka markiiba inaad liqda maaha, hadalkan waa inaad eegtaa. Horta aad baan uga xumay hooyadaa sharafta badan le shalayta ooyeysay ee Maslaxa dhashay. Sidoo kale waxaan aada uga xumahay inay bishii la siin jiray $100, laakiin se arrimo kale aan aada ula yaabay. Arrimaha aan la yaabay maxay yihiin? Marka hore muuqaalka laygii saar, bilaa caleyg laygii saar, kanalkana subscribe haddaad igu cusubtahay, gambaleelkana furo. Horta Maslaxo waa la furay siday sheegayso, 4 cisho ka hor baa la furay.
4 beriyaa furanaya, 4 beri.
Sababta ay ku kala tageenna inooma caddayn. Anigu muuqaalkii shalaytay iyadoo ay soo durtay waxay Catoosh Yare ku kala tageen wax alaankaa waxay inoo caddaysay ma jirto, sida aniga ay muuqanaysa. Waa laga yaaba inay noqoto lacagta bishii oo lagu yareeyey, taas way dhici kartaa. Laakiinse arrinta muuqaalka la baahiyey ee ay dabaalanayso, taa anigu ma qabo inay ku kala tageen. Sababtu maxay tahay? Hadalladii Maslaxo way iska hor, hadalladii Maslaxo way iska daba imanayaan. Maslaxa waxay tiri muuqaalkaa in laga dubo waan diiday.
Dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaaya Xasan Toob.
Sidoo kalena Markii muuqaalkaan diiday, hooyaday baa la wacay oo waxaa la yidhi gabadhaadu ma shaqaysanaysa, la hadal. Hooyadayna way la hadashay oo waxay igu qancisay inaan muuqaalkii duubo oo weliba la baahiyo.
Hooyaday ee soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday lasoo wixii samee lii dhaha waa sameey ani.
Haddaba su-aashu waxay tahay, daqiiqad ka bacdi gabadhii lahayd hooyada baa igu qancisay in muuqaalka la baahiyo aan duubo, waxay naga dhaadhicinaysaa. Waxaan ku idhi Xasan Toob, intaa aan dabaalanayo yah inaan sidaa leeyahay ka jar baan idhi.
Sameey ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raaliyo ka ahaa in lii bahdilo.
Haddaba su-aal baan ku weydiinaya, lacalla haddaba waa lacalla hadalka sidaa ay u sheegaysa hadday run ahaan lahayd oo muuqaalka ay tiri ka jar, yah taa micnaheed waxay noqonaysaa markii gabadhan ay dabaalanaysay inaanay ogeyn in muuqaalka laga duubayo, laakiinse ay ku war heshay markii muuqaalka la adhidgaraynayey, kabacdina Xasan ay ka codsatay in muuqaalka intaa laga jaro, in laga jaro. Taasina caqliga ma gelayso, waa been caddaanoo marka muuqaalka ay duubayso amaba ay dabaalanayso, iyadiiba waxay ku leedahay asxaabta qaaliga ah, waad u jeedaan Catoosh Yare inuu ila dabaasho ma oggolaa.
Asxaabta, Catoosha u diiday inuu dabaashto waa qabsanayo oo dhahay. Marka maxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Asxaabta la hadlaysaa waayo waa dadka baraha bulshada isticmaalaa. Taa micnaheeda waxay tahay waxay ogeyd in muuqaalkan la baahinayo, iyadaa raalli ka ahayd. Haddaba sidee bay u odhan kartaa muuqaalka intaa la jaro? Xitaa marka ay dabaalanayso ee biyaha ku jirto, waa gabadh ku qanacsan inay dabaalato. Waxaanay leedahay nin kale ku leedahay, hebelow casharkii shalay naloo dhigay waad ilowde, sidan dhadde.
Ya Catoosha, Catoosha maxaa leedahay?
Cashirka shalay oo lagu dhigay samee.
Aniga hay inta aada.
Way ku faraxsan tahay, way ku farax, qof la khasbay uma eka. Waar may garateen? Yah hoostana biyahay ka cabaysaan, may garateen? Anyway, muuqaalkaa in laga duubo, in la baahiyo, intaaba raalli bay ka hayd. Arrimahaas iyo muuqaalkaana layskuma qabana, wax kala laysku qabtay. Way dhici karta in dhanka lacagta laysku qabtay. $100 ayay maslaxa bishii ugu shaqaysaa Xasan Toob, caqliga ma gelayso.
Waa bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bes. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo har cunugaa ka sacaano oo gadanaya.
Sababtoo ay tahay, tusaale ahaan hal muuqaal baan kuu soo qaadanaya. Muuqaalkaa biyaha ay ku dabaalanayso waxaa daawaday dad ku dhow 1 milyan oo qof. Waa dhanka page-ka, waa 800,000 iyo saa'id baa daawatay. Muuqaalkaasoo keliya waxaa uga soo baxaysa lacag gaadhaysa hadday ugu yaraato ilaa $3,000 ama $4,000 baa uga soo baxaysa. Sidoo kale weliba waxaa u dheer lacagta hoteelkaas barkada lagu xayeysiinayo, iyadana dhowr kun oo dollar la siinayo. Imise muuqaal bay maalintii duwaan meesha soo geliyaan oo imise kun oo dollar ka soo dhacdaa? $100 soo loo siin karaa? Siin karaa haddii la siiyo waa khalad. Taa way isku qabsan karaan, way ku kala tegi karaan. Waxaan leeyahay maslaxo kusoo dhawow aaladda YouTube-ka, waan ku caawinaynaa. Qofka ugu horreeya ku caawinaya YouTube-ka anaga weeye, muuqaalada ku share garaynaya, dadkuna ha ku yaacaan. May garat? Xasan Toob waa nin fiicnaan dhameeyey, wuxuu ku shaqaystaa nin xaaskiisa waa Catoosh Yare, isagana xaaskiisa lama arko iyo carruurtiisa iyo garaasha. Waa nin dantiisa yaqaante. Ya waana salaamayaan, wax kala garan maaye.